Dekadda Baqal iyo Xawaalow ee ku taalla deegaanka Jasiira, gobolka Shabeellada Hoose, waxaa maanta howlo kormeer ah ku tegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud, badda iyo dekadaha, xildhibaano iyo guddoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir. Booqashada dekadii hore ee Baqal iyo Xawaalow oo ah dekad macmal ah oo horay intii aan dib loo howlgelin dekadda weyn ee magaalada Muqdisho loo isticmaali jiray ayaa ujeedka booqashada waxaa agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud, dekadaha iyo badda, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, oo ku sheegay in ay tahay in dekadani ay muhiimad gaar ah u leedahay isticmaalkeeda.
Halkan waxaa la dhahaa dekedan Baqal iyo Xawaalow. Waa dhul dabiiciya oo u samaysan qaab dekedeed oo wakhtiyadii dowlad la'aanta ama dekeda weyne Muqdisho ay xirayd deegaankan laga isticmaali jiro raashinka ganacsiga iyo ay ka soo degi jireen macalshidaalka. Ka wasaarad ahaan badday dekedaha iyo howlaha guudna assessmentiga aan wasaarad ahaan samayna waxay ahayd halkan 4 kilomitir oo dhula deked free port ah mustaqbalka oo deked ganacsiya, iyadoo oo golaha wasiirada ama dowladda la horkeeni doonto qorshahaas marka wasaaraddu ay soo dhammaystirto.
Guddoomiyaha degmada Wadajir maamulka gobolka Banaadir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, ayaa sheegay in deegaanka ay ku taalla dekadani ee deegaanka Jasiira ammaankeeda ay xil gaara iska saareen.
Dadka amnigiisa deegaankan jooga ayaa laygu ogyahay oo aan kormeernaa. Dhulka hadda aynu kormeerno degmada Wadajir iyo Dhanaane inta ka dhexle waa 45 kilomitir. 45-ta kilomitir shaqadaanya nalanku ogyahay ka maamul ahaan ayay dheeraad ka tahay, maadaama deegaamada qayba ka mida cadowga meelo yareeto uga jiro. Insha Allah waa rajaynaynaa maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose inuuna soo gaaro, isagu waajibaadkiisa nagala wareego.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guleed, oo horkacayay xubnihii booqday dekadda ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in mustaqbalka ay dib u howlgeli doonto dekadda Baqal iyo Xawaalow ee ku taalla deegaanka Jasiira.
Qorshaha halkaan la rabo in mustaqbalka dekad looga dhigana, waxaan rajeynayaa xukuumadda inay arrintaas ayadaa support garan doonto, ay saacidi doonto. Shaki waxaan ku jirin magaalada Muqdishona u baahan tahay dekad kale, maxaa yeele dekadii hore waxay noqotay dekad magaalada bartankeeda ku taallo aysan suurtagal ahayn in badeecadaha si caadi oo dabiici ah ay dekadda uga soo baxaan, magaaladana u dhex maraan. Marka dekad magaalada ka baxsan oo weyn oo freeport noqotaa mustaqbalka waa loo baahan yahay. Assessmentiga marka wasaaradda ay samayseen, waxaan rajeynayaa marka lasoo bandhigo inuu noqon doono mid macquula.
Dhegeyso, haddii aad doonayso guri, haddaad doonayso guri yar, haddaad doonayso guri weyn iyo meel baaxad weyn oo lagu noolaado, jikadoo casriya iyo weliba beerta nasashada oo aad u ballaaran iyo guryaha iridda weyn laga gala kadibna ay guryuhu gudaha ku badan yihiin, dhismahoodu ammaankooduna uu sugan yahay, intaba waxaa kuula diyaaray sharikadaasi. Sharikadaasi waxaa kaloo ay ku diyaarisay dadka doonaya hoteelada in loo dhisay iyo guryaha qaab aad u wanaagsan iyo naqshada iyo guryaha caalamiga ee ku yaalla qaaradda Yurub oo kale, iyadoo sharikadu ku ballan qaadayso riyadaada inay run ka dhigto. Waxaa intaasi dheer, meel kastoo sharikadu ay dhistaba biyuhuna ay toos yihiin, looguna talagalay goobo ay biyuhu ka baxaan wasaqda oo aan haba yaraatee ku istaagaynin. Waxaa sharikadaasi ay ka caawinaysaa in korontadu ay si toosa tahay. Waxaan meesha ka maqnayn air conditionkii iyo weliba qalabkii qaadaya qiiqa iyo awoodda energyga iyo xagga korontada ka timaada cadceedda, weliba layrarka korontada laga dhaliyo dhinaca matorada. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaan.